Droniskii su u socdo wuxuu tagayaa waqooyiga Israa'iil, meesha Falastiin ee xoogga ku qabsatay. Gebi ahaanba yani habkii nidaamkii isgaarsiinta waxaa burburiyey Xisbullah, oo Israa'iil waxay ku dhawaaqaysaa hab indhala-aana. Hadalkan marka Mujtabi jees jeeska uu hadlayay, adduunka dhan waa la wada dhegaysanayay, luqad walbaa lagu daawanayay, adduunka dhan waxaa la garanayay warkiisa iyo qoolkiisa inuu mid yahay. Maraykanku markabkiisa cilad electric inay ku dhacdo miyaa inta lagala cararo Asia lala aadayaa xaggaas? Isagii ayaa lala dhuumanayaa. Marka Ruushka iyo Shiinaha waxay isweydiinayaan, Maraykan wuxuu noqday ilka doofaar la saansay. Haddii ay intaas nidaamkooda ay Iiraan ku burburisay, annagoo awood leh haddaan dagaal isgallo maxay noqonaysaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Hadalkii waxaa aada loo hadalhayaa, laga yaaban yahay, noqday mucjiso filanwaa ku noqotay cid walba, bari iyo galbeedba. Hadalkii Mujtaba Khamenei, wiilka aabihii dhaxalka ka bedelay ee Iiraan, ma uusan ka hadal TV-ga. Talow maxay tahay? Waa su-aal la garan la'yay sababta ah. Waxay isticmaala madaxda qaar, waxay dadka ku dhibaan in la arko, in lagu mashquulo, haddii 2 sano kadibna uu soo hadlo. Waxa uu yidhi hadallada waxaa ka mid ahayd, haddii Maraykanku uu doonayo inuu nala hadlo, waa in number one dagaalka joojiyaa, magdhowna uu ka bixiyaa khaladaadkii uu geystay, shuruudda ay Iiraan doonaysana laga dhigo, laga wada hadlo. Ma jirayso wax ay Israa'iil iyo Maraykanku ay ku lug lahaanayaan. Waxaa hadalkan ka horreysay, waktiga doonna ayaanu furaynaa marinka, waktigaa doonna ayaan xidhaynaa. Sidii ayay noqotay. Waxaa la gubay laba markab oo Cumaan jooga, mid kale oo Faris marayay. Waxaad kaloo ogeydeen laba diyaarad lagu qarxiyey markabkii ugu weynaa adduunka oo Maraykanku lahaa, Abraham Lincoln, kaasoo ceeb ka dhacday adduunka dhan. Markii lala yaabay, la weydiiyey, ee Maraykanku yidhi cilad farsamo ayaa ku dhacday. Qosol iyo wax ka dhacday baashii. Maraykanku markabkiisa cilad electric inay ku dhacdo miyaa inta lagala cararo Asia lala aadayaa xaggaas? Isagii ayaa lala dhuumanayaa. Dadka qaar waxay leeyihiin shaqaduu gebi ahaanba uga baxay. Waxay diyaariyeen doomo isqarxiya meeshii iyo drones isqarxiya. Haa, markabkii maraakiibkiisa waa la burburiyey, laakiin awoodan hadda iyo hadalkan khudbadiisa bal maxay tahay khasaaraha ay geystay intii ugu dambeysay? Gantaalada difaaca, gantaalada Israa'iil ay gantaalada Iiraan ay tuurta iyo droneska ku dhaca Talaabiib oo burburiya, halka gantaaloo kala firdha, waxay uga hortagi jireen raadaallo iyo nidaam difaaca yaallay Qatar. Nidaamka difaacii Qatar gebi ahaanba waa la burburiyey. Markuu kaas soo dhaafo, waxaa qaban jiray nidaamka difaaca yaalla Imaaraadka oo loo yaqaana THAAD, waa nooca ugu dambeeyey, five generation, gebi ahaanba waa la burburiyey. Gantaalkii iyo droniskii su u socdo wuxuu tagayaa waqooyiga Israa'iil, meesha Falastiin ee xoogga ku qabsatay. Gebi ahaanba yani habkii nidaamkii isgaarsiinta waxaa burburiyey Xisbullah, oo Israa'iil waxay ku dhawaaqaysaa hab indhala-aana. Markaas ayaa waxay tuurayaan gantaallo iyo baashii. Waxay joojiyeen nidaamkii loo yaqiinay Iron Beam, yani alquba alxadiidiya. Sababtu waxa weeyaan way yaraatay. Gantaaladii ayaa ka dhammaan raba, nidaamkii difaaca dhammaan raba. Saas darteed gantaallo ayay ka horgeenayaan. 100 hadday soo tuuraan, laba ma qaban karaan. Saas darteed Israa'iil waxay leedahay hadda wadahadalkan uu ninka uu leeyahay Mujtaba markuu leeyahay, waxay codsanayaan in dagaalka la joojiyo, wadahadal, waana sababta u leeyahay shuruudanada waa inaad ogolaatiin. Taas marka maxaa ka duwan? Maraykanka gebi ahaanba yani Khaliijka iyo Urdun gantaaladii nidaamkii difaaca teknolojiyadda adduunka ugu dambeeyey uu ku faantamaya China iyo Rush uu ugu faantamaya, gebi ahaanba waxay ka baxeen khaanadda. Waxay shalay ka soo qaadayeen nidaamka difaaca, waxay ka soo qaadayeen koonfurta Kuuriya, waa idinkii daawanayay. Waxaana si degdega loogu soo wadaa Bariga Dhexe. Marka Ruushka iyo Shiinaha waxay isweydiinayaan, Maraykan wuxuu noqday ilka doofaar la saansay. Haddii ay intaas nidaamkooda ay Iiraan ku burburisay, annagoo awood leh haddaan dagaal isgallo maxay noqonaysaa? Hadalkan marka waxaan kugu kabayaa hadal saxa. Ninka loo yaqaan wasiirka arrimaha dibadda Faysal Alfarxaan Al Sacuud, ninka la yidhahdo, ku dhashay Jarmal, isla jaamacad Jarmal ku taana wax kusoo bartay, waa wasiirka arrimaha dibadda oona ka ahaan jiray safiir, ayaa waxa uu yidhi: 36 sano waxaan ku jirnay khiyaal ayaan ku jirnay Maraykanka, waxaanu siinaynay lacag 36 sano, waxaan islahaan weynin difaacayaan.
Laakiin doqonnimada iyo istaraatiiji la-aanta Trump waxaanu ogaanay awood jirta inaysan ahayn. Inaan anagu difaacayno oo ayna ayaguna difaacayn ayaan garanay. Waxaan u mahad celinayaa doqonnimada Trump. Hadalkaas waa hadal cajiiba. Marka hadalkan marka Mujtabi jees jeeska uu hadlayay, adduunka dhan waa la wada dhegaysanayay, luqad walbaa lagu daawanayay, adduunka dhan waxaa la garanayay warkiisa iyo qoolkiisa inuu mid yahay. Ma ahan anu kama hadlayo Muslim iyo Shiica, annaga inoo taalla haddaan doona aan isleenno, laakiin dadkan ayagu waxa ay doonayaan inaan Muslim iyo Shiica aan isu leenno, waana sababta keenaysa inay hubkii xagga xagga u ridaan si laisugu dhaco. Laakiin markaad soo duduubto hadalkiisii uu kalsoonidu ka muuqday, Carabta wuxuu yidhi: "Waxaanu nahay dad walaalaa, idinka idima jeedno, meelaha nalaga soo wareerayaan u jeednaa." Haa, gantaallo ku dhaca way jirtaa, dib baan uga hadli doonaa. Gantaalada ku dhaca waxa wada Mossad baa ka dambeysa iyo rag saraakiil ayaa ku dhex jira. Wuxuu yidhi: "Annagu marra idima jeedno, laakiin annaga dad carruurtanada iyo gabdhaha naga leenayo marra kama gabanayno." Waxa uu sheegay Israa'iil wuxuu ku qasbay inay ka guuraan meelo badan oo waqooyiga, shacabku inay ka guuraan, yacni wuxuu ka dhigay kamdaakum. Trump ayaa wuxuu yidhi: "Haddaan doono korontada ayaan ka daminayaa Iiraan." Waxa uu jawaabay Cali Larijani, golaha amniga ninka heesta Iiraan. Wuxuu yidhi: "Hal saac baad sheegtay, anuu nus saac baan ku daminayaa," buu yidhi, kaaga iyo kuwoodaba. Marka waxaa laleeyahay awooddan qarsan maxay tahay? Iiraan waxay haystaa nuclear ay dib u dhigayso. Iiraan waxa usoo diray North Korea mise China mise Pakistan mise keedii 62% lalahaa ayaa dhamaystirmay. Dagaalkii 12-ka maalin waxaan ogeyn gantaaladii B-52 ay ku tureen inuu 60 mitir gaarayay, gantaaladooda uraniumkoodana bacrimintana wuxuu yaalay 80 mitir. Marka ma is leeyahay muddadii firaaqa lagu jiray inay already diyaarsatay oo waxaan oo yacni inay xagga xidho, xagga ka dagaalanto, waxaan ay wadda waxay isku haleynaysaa jirtee? Iiraan exactly maxay tahay awoodda qarson ay leedahay? Maxay tahay? Maraykanku ma wuxuu ku dhawaaqi doonaa inay tahay awood jirta? Maraykanku hadduu og yahay hub inay haysato, suu ugu dhaqaaqa, suu ugu khamaaraya? Laakiin mar kasta uu damco inuu ka istaaga, waxaa lasoo hordhigayaa Epstein. Isagoo fadeexadda ka cabsanaya ayuu wuxuu ku raacayaa indhala-aan Epstein. Uma dagaalamayo maslaxadda Maraykanka sida ay wada qireen warbixinta adduunka. Wuxuu u dagaalamayaa keliya ninkan la yidhaahda Bebe Frandis, saaxiibkiisa. Soo duduubo, Iiraan oo la soo baxday weji cusub, diblomaasiye cusub iyo adduunka oo si kale u qadarinaya, Yurub oo la wada taagan iyo BRICS oo la wada taagan, Africa oo sidoo la taagan khaladka iyo gardarada Maraykanka markii la arkay. Shuruucda caalamka haddii la eego, waxay ku taagan yihiin sharciga. Haddii akhlaaqda iyo haddii la eego dhinacaas, in 182 qof la dilo oo waxa akhlaaqdii iyo baniaadamnimada ka baxsan oo keliya la jaan qaadaysa waxyaalihii Trump iyo Benjamin ay ku dhaqmayeen oo ahaa in carruur yaryar oo gabdha inta la qaado, la kufsado, haddana la cuno unbay la mid tahay. Haddii laakiin dagaal gobonimo haddii la yidhaahdo, waxaan uu sameeyey ay Iiraaniyiintu sameeyeen waa difaac sharafeed oo ay ku ilaalinayaan sharcidooda uu qaanuunka adduunkuna u ogolaanayo. Waanu idin salaamayna anagoo dhanba.